Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Xalqadii labaad ee uu nagala qeybgalayo Doctor Khaalid Mustaf Aadan waxaan kaga hadli doonaa boog calooleedka, qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, waxa uu yahay iyo astaamaha lagu garto ayuu dhaktarka inala wadaagi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Doctor, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, Xasan.
Marka xigta, waa maxay boog calooleed?
Horta waa cudur ku dhaca habdhiska dheefshiidka, habdhiskaas oo kasoo bilowda afka ilaa iyo muxuu ahaaye meesha la dhaho dabada ama anuska, mouth to anus. Habdhiskaas waxaa la dhahaa habdhiska dheefshiidka. Habdhiskaasoo ku dhaca, waana cudur badiyaaba saameyn tiro badan ku leh ummadda adduunka oo dhan, khaasatan marka laga hadlo Soomaalidana waa cudur aada saameyn ugu leh oo saameyn aada baaxad leh ugu leh. Marka waa cudur badiyaaba caloosha ku dhaca, weliba layerska caloosha ka kooban tahay ama muxuu ahaaye lakabyada caloosha ka kooban tahay ku dhaca. Lakabyo saddexay leedahay calooshu: lakab sare oo la dhaho mucosa, lakab ku xiga iyo lakab kasii dambe muscularis la dhaho. Saddexda lakab buu ku dhacaa. Lakabyadaas waxaa gaadhaya dhaawac ama waxa loo yaqaano boog baa gaadhaysa. Boogtaas markay gaadho lakabyadaasba waxaan dhahaynaa peptic ama waxa loo yaqaano peptic ulcer disease, boog calooleed baan leenahay.
Waa gartay. Qeybaha uu cudurkan ka kooban yahay?
Horta cudurkan waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qeybood, waxaana ugu caansan labo. Qeyb la dhaho gastric ulcer oo muxuu ahaa boogtii oo ku dhacaysa caloosha laftirkeeda ku dhacaysa, iyo hadduu eeba kale qeyb kale oo loo yaqaano duodenal ulcer oo waxay ku dhacaysaa mindhicirka. Dhowr qeybood loo kala qaybiya, ilaa saddex qeybood. Qeybta koowaad upperka buu ku dhacaysaa, waxaa la dhahaa duodenal ulcer baa la dhahaa, waana ta ugu caansan, waa ta ugu caansan. Waxaa jira sidoo kale mid iyaduna iska lagu soo daro oo esophageal ulcer la dhaho, dhuuntan cuntadu marto ee afka iyo muxuu ahaa caloosha u dhaxaysa ku dhacda. Intaas markay ku dhacdo wayna kala caansan yihiin. Gastric ulcerka waxaa ka caansan duodenal ulcerka. Badiyaaba duodenal ulcerka wuxuu ku dhacaa dhammaan qeybaha kala duwan. Badiyaana gastricuna wuxuu u badan yahay dadka waaweyn oo 60 sano iyo wixii ka weyn buu u badan yahay. Waxyaaba yaryarna way ku kala duwan yihiin. Gastric marka la leeyahay, gastric ulcerka oo kale, cuntada marka uu cuno qofku uu ka daraya. Meesha oo duodenal ulcerka oo kale waxa la dhaho cuntada markuu cuno relief uu dareemayo oo micnihii uu caafimaadayo. Saasay u kala duwan yihiin, qeybahaasna loo kala qaybiyo.
Maxay yihiin calaamadaha lagu garto?
Horta cudurkan boog calooleedka la dhaho calaamado dhowr ah waa lagu gartaa. Waxaana u caansan cudurka bahalka loo yaqaano epigastric pain, boggaas baa qofka laga qabanaya caloosha, halkaas feeruhu iyo iska galaan caloosha baa laga qabanaya oo laga dhigayaa. Pain buu ka dareemayaa daran. Waxaa lagu arkaa marmarka qaar labolabo iyo matag baa lagu arkaya, maadaama dee saameyn ay ku leedahay structure-kii. Waxaa lagu arkayaa marmarka qaar waxa loo yaqaano qofkii daacaya, oo marmarka qaarna waxaa lagu arkayaa, hadduu eeba ka dhigo, waxa loo yaqaano dibiro, waan dibirsanahay buu ku leeyahay. Calool jiir baa jiraya iyaduna. Waxaa kaloo jiraya heartburn, waa calaamado aada caan ugu yahay weliba oo qofku inuu laabjeex u dareemo caan buu ku yahay, walowba lagalaga yaabaa cudurro kale inay la wadaagaan oo lagu khaldo marmarka qaar. Waxaa dhici karta marmarka qaar inuu qofku dhiig u ka yimaado ama dhiig ka imaanaya afka oo matago ha ahaado ama saxarada dhiig la socda ha ahaado. Saxarada dhiigga la socotana waa saxaro madow ah, madow ah, melena la dhahaa, madow weeye. Waxaa jiraya oo kale qofka loss of appetite, waxaa lumaya wixii la dhihi jiray appetite-kiisi, appetite darra hayso qofku maanta oo dhan waxba cuni maayo. Waxaa laga yaabaa biyo waxaan ahayn ka degi maayaan, biyo waxaan ahayn ka dibir ay hayso ku leeyahay. Calaamado dhowr ah noocaas oo kale ah baa lagu arkaa.
Maxaa sababa?
Horta waxa ugu badan ee sababa cudurkan waxaa weeye bacteria la dhaho Helicobacter pylori, H pylori la dhaho. 60% ilaa 50 iyadaa sababta. Waa bacteria gram negative ah. Badiyaabana waa ta loo aaneeyo Loo aanayo inuu cudurkan keento. Waxyaabo kale oo la dhaho way keenaan, laakiinse 90%, 80% waxaa la dhahaa baashaasaa sababta. Waxaa kaloo sababi kara dawooyinka qaar, sida dawooyinka loo yaqaano steroid anti inflammatory drugska, oo uu kamid yahay, uu caansan yahay kaniina aada Soomaaliya u taqaano oo isticmaasho, aspirin la dhaho, ibuprofen iyo diclofenac iyo kiniinada noocaas oo kale ah. Kiniinadaas waxay ku keenayaan in layerska ay leedahay calooshu inay waxaa difaac bay u tahay, acidka difaac u ka yihiin layerskaas. Maada waxaa jirta prostaglandin la dhaho, acidka ka difaacda lakabka sare ee muxuu ahaa bahalkii caloosha. Lakabkaas bahalkaasu mataqaanaa saameyn ku leeyahay, prostaglandinkaas saameyn ku leeyahay dawooyinka non anti inflammatory drugska la dhaho. Markay meesha ka baxaan, waxaa haleelaya lakabkii caloosha iyo acidkii. Markaas waxaa loo geysanayaa burburin, lakabkii waa la burburinaya ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso perforation uu sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna saameyn karta oo saameyn tiro badan ku leh lana arkaa waxaa kamid ah smokingka, dadka sigaarya cabka waa lagu arkaa, waa caan bay ku yihiin. Alcoholka, dadka khamrilaha ama khamriga cabayada laftirkooda caan bay ku yihiin, aad bay ku yihiin. Waxaa lagu arkaa marmarka qaar dadka distress ku hayo, distresska laftirkooda waa lagu arkaa. Kansariska ama stomach cancerka oo kale waa lagu arkaa calaamadaha. Marka waa jiraan waxyaabo badan oo lifestyle-ka ah oo keena, laakiinse waxyaabaha ugu caansan ee keeni kara baa kuwan ah. Radiationka marmar lagu soo daraa oo radiotherapy, dadka kansariska qaba baa badiyaaba radiotherapy loo sameeya. Marka radiationka ama radiotherapy waa qeyb ka mid ah causeska ama calaamadaha waxaa keena cudurkan ama bog calooleedka.
Daweyntiisa ka waran?
Horta cudurkan marka la daweynayo waxaa muhiima underlying cause, waxaa cause gareeyay ama keenay in la daweeyo. Maxaa keenay waa in la dhaha. Maxaa keenay? Ma waxaa keentay bacteria? Bacteria haddii keento, Helicobacter pylori ama H pylori hadday keento, waxaa la sameynayaa hab loo maraa jirta in acidkana laga yareeyo. Acid bay soo deynaysaa caloosha. Ha acidkii saameyn wuxuu ku leeyahay layerski, waa gubayaa. Waa in acidka laga yareeyo oo dawooyin yareeya, oo dawooyinkay kamid yihiin PPI-ga iyo proton pump inhibitor la dhahayo, dawooyinkaas ay kamid yihiin baa loo isticmaalaa. Bacteriyada laftirkeedana in la dilo waa muhiim. Combination drugs baa markaa lagu dilaa, laba drug, laba antibiotic oo laisku daro baa lagu dilaa. Markaa dawada badiyaa waxaa la siiyaa triple drug. Waxyaabaha kale keeni karana in mataqaanaa qofka uu haddii ay keentay waxaa loo yaqaano alcoholka inuu joojiyo, haddii smoking keentay inuu joojiyo, distress haddii jiray distresskii qofka in laga yareeyo, in qofka lifestylekiisa la saxo waa muhim. Marka muhim weeye inaa saa loola dhaqmaa qofka wixii keenay la daweeya.
Maxaa ka yimaada haddii uu sii jiro cudurkan?
Horta cudurkani waa cudur saameyn aada u mug leh bulshada Soomaaliyeed ugu leh. Marka aan soo qaadanana cudurkanna, waa in ogaadaan bulshadu cudurkan haddii uu sii jiro waxaa ka imaanaya. Waxyaabo badan baa ka yimaada oo uu kamid yahay in ay meeshii dalooshanto, perforation wax la dhaho, oo caagii oo dhan isku furmaan oo layerskii min bilow ilaa mucosaha ilaa iyo muxuu ahaye musculariskii, dhammaan layerskii oo dhan isku wada furmaan. Waa mid iyaduna waa la arkaa. Laga yaabo marmarka qaar structureska kale inay usii gudubtaba. Waxaa la arkaa marmarka qaar bleeding oo saxaradii iyo maleena la socoto ama dhiig madow la socdo, ama hadduu eeba ka dhigo qofkii ma tagayaba dhiig. Waxaa marmarka qaar lagu arkaya dhiig baxaas wuxuu keensanaya isaga laftirkeeda inuu keeno anemia. Waxaa la arkaysaa qofkii dhiig lagu shubayo, dhiig lagu shubayo, waayo qofkii sidii la rabay wax u qaadan maayo. Anemia weliba anemiyooyinka ugu caansan waxaa kamid ah iron deficiency anemia, anemiada la dhaho baa ugu caansan. Waxaa dhici karta marmarka qaar pyloric obstruction ama pyloric stenosis inuu dhacoba. Pyloric waxaa la dhahaa habdhiska caloosha iyo habdhiska kale ee mindhicirka yar inta u dhaxaysa, pyloric sphincter baa la dhahaa. Bartaas oo xidhanta oo obstruction ku dhaco structureska meesha ka jira daraadeed, waxaa ku dhacaya marmarka qaarna inay xidhantoba oo calooshiiba u gudbi weeyaan waxba, oo mindhicirkii calooshii waxba gudbin waayo baa la arkaa. Waxaa dhici karta marmarka qaar inay dhacdo oo dee loogaba shaki qabaa Kansar inuu isku bedelo hadhow, maadaama structure cancer irritation fara badan uu dhacayo, inuu kansar hadhow isku bedelo. Marka saameynta ugu badan kuwaasaa ku leh waxyaabaha keeni kara haddii ay sii jirto, kuwaasaa ugu caansan.
Ugu dambeyntii, maxaa talaha oo aad siin lahayd bulshada na daawanaysa?
Horta muhim waxaa ah, maadaama cudurkan yahay cudur Soomaali, haddii aad aragto Soomaalida saddex meel isku timi laban qaba ah bay ku leeyihiin, gaas baa haysa. Badiyaa waxyaabaha marka aan joogno bahalada nagu soo booqdo waxaa kamid ah ugu tirada badan, qofka hadaad weydo "War gaas ma ku hayaa?" "Haa," buu ku leeyahay, "Haa," buu ku leeyahay. Ma aha in intaad dhakhtar u tagto lagu daweeyo oo dawo lagu qoro oo keliya. Waxaa loo baahan yahay qofku lifestylekiisa inuu iska soxo, lifestyleka inuu iska soxo, goortuu cuntada cunayo inuu horta yaqaano, goortuu hadduu Ilaahay jiifsanayo cuntada inuu 2 saacadood ka hor sii cuno. Waxaa muhiima dadka qaar waxaa dhacda naftan caadi waxay ku taxalluqdaa ama maskaxdan waxay ku taxalluqdaa waxa lagu sameeyo bay caado ka dhigataa. Hadda tusaale ahaan, haddii qofku aroortii subaxii marka la gaaro 7da ama hal saacadba dadku say u yaqaanaan uu cunto bilaabo ama uu quraac ka dhigto maalinlaa muddo sanad ah, maskaxdu waxay garwaaqsanaysaa ama garanaysaa waqtiga kaliya wax lasoo deyn kara ee dheecaamada lasoo deyn karayna waqtigaa tahay. Haddii uu bedelo qofkaas, dhibaatay u keensanaysaa. Waxaa laga yaabaa waqtigii buu ka dibdhiga dheecaamada waqtigeeda lasoo. Waxyaabaha la yaabka leh dheecaamada maskaxdu sidii usoo deysaa la arkay ee sheekooyinka laga sheegay waxaa kamid ah, ninbaa hadda kahor wuxuu sameeyey ey buu wuxuu sameeyey cunto marka mar allaalay markuu cuntada u keenay jalis buu garaaci jiray, jalis buu garaaci jiray. Mudduu ku waday, muddo markuu ku waday, maalintii dambe jaliskii buu iska garaacay, cuntana umuusan keenin. Wuxuu arkay dheecaamo tiro badan oo afkiisa ka imaanayo kasoo baxay. Macnihii waxa keenay maxay tahay? Waa waqtigii iyo wixii lagu programiyey inay maskaxda qaadatay. Qofku haddii uu daily lifekiisa uu controli waayo, waa wax badan baa ka khaldamay. Waxyaabaha kale muhimka ah, cuntooyinka qofku cunayo inuu iska ilaaliyo, waqtiguu cunayo inuu iska ilaaliyo. Kofayga oo kale waxyaabaha keenuu kamid yahay. Waqti baa la cabaa, shaah oo kale waqti baa la cabaa. Waqtiyada qaar in mataqaana waxyaabaha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo muhim ah prevention inuu sameeyo. Bahashan bacteriada aan leeyahay 80% bay keentaa. Waxay ku faaftaa ama transmissionkeed uu yahay waxaa loo yaqaano fecal oral oo contaminated ama cunto wasakhaysan baa laga qaadaa ama biyo wasakhaysan baa laga qaadaa. Waxaa loo baahan yahay, sida Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam uu farayo, in qofkii uu sameeyo faraha soo dhaqdo, si fiican faraha soo dhaqdo markuu cuntada cunayo inta ka horeysa, oo uu ilaaliyo sanitationkiisa iyo nadaafadiisa uu ilaaliyo. Taasi waxay u suuragelinaysaa in uu infectionkii uusan u gudbin. Waxyaabaha kale muhimka ah qofku inuu sameeyo waxaa kamid ah, waxaa keena marmarka qaar distress baa keena, oo qofka distress baa ku keena. Waxaa muhiim ah, distresska horta waa wax jira, laakiinse cilaaj buu leeyahay, cilaaj buu leeyahay. Waxyaabaha Rasuulka sal Allahu alay wasallam ina barayo waxaa kamid ah inuu qofku iskaga yareeyo, muxuu ahaa, waxaa la yaqaan distresska iyo waxyaabaha la halmaala. Waa ducooyin tiro badan baa jiro Rasuulka sal Allahu alay wasallam ka sugnaaday oo muhiim ah in la akhristo qofku markuu dhibaato culays dareemo. Ducooyinkaas waa ducooyinka caanka ah ee wada taqaanaan dhammaan, oo ducada caanka ah u horeyso Xusnu Muslimka, ducada 34aad inay tahay baan jeclahay. اللهم أنا عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، حكم فيها عدلك، أسألك بكل اسم هو لك سميتك في نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت إلا يا آخر. Waa duca ku tusinaysa kurbadii qofka haysay iyo hamigii hayay iyo distresska hayay ka fujinaya. Waa talo, maadaama uu keeno distress waxyaaba qeyb ka yahay waxyaabaha keena cudurkan, muhim weeye qofku inuu iska yareeyo. Waxaa kaloo muhim ah waxyaabaha keena smokingka kamid ah, waxaa kamid ah alcoholka kamid ah. Allah subxaana watacaala waa kolley dayibaadka kama mid ahaa, waxyaabuhu Ilaahay naga xaaraantinimeeyey kamid yihiin. Iyadoo Ilaahay naga xaaraantinimeeyo nafteena aanu u rooneyn, haddana muhim waxa ah qofku inuusan iskugu dhowaan kuwaas oo kale, maadaama ay keenaan. Muhim waxa ah inuu ka fogaado, muhim waxa ah inuu ka fogaado oo uma roona naftiisa, uma roona. Waxyaabaha daruuriyaad oo shanaa jira oo la ilaaliyo, diin baa la ilaaliyaa, uma roona nafta, uma roona caqliga, uma roona nasliga, uma roona maalka, uma roona.
Marka muhiim waxaa ah in uu iska dhaafo lifestyleka qofkana inuu iska soxo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yiraahdo, "War dawadii intaasoo dawo kala duwan maalin kasta gaas baan qaataa." Qofkiisan lifestyleka u saxsanayn, laga yaabaaba habeenkii inuu ku seexdo baalka cunto inuu ku seexdo, cuntada lagu seexanayo in la iska dhaafo, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Dr. Khaalid Mustaf Aadan oo nala falanqeynayay boog calooleedka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.